Iyo sumcad ka shaqaynayay inaad dhiiqada adigu dadka gelisay iyo dhibkaad geysay inaad dusha ka saartid. Niyow dhegayso haddaba, Mi Cabdiyow, haddaad nin iska dhicinaysid iyo haddaad nin ishaysataan, gabar walaashaaya magaceeda ha soo hadal qaadin. Habi Axmed waxba ha ku marmarsiyoonin. Adigoo hadda, maxaan ku rahdaye, Darwiish 50 isla la hadlaya baa gabar kaloo inadeertaya walaashaayana rabi magaceeda inaad soo qaadaysay. War dumarkan aad ku gabanaysid, googaradahan aad ku gabanaysid, iska daa oo bannaanka u soo badxo, ragga u soo bareer. Khabaasadii ku dhasho wase. Gabdho adigu inaad gabdho ku gabatid oo gabdho aad, maxaan kula, adeegsatid oo Dhulbahanto victim card aa iskaga dhigtid, gabdhahan difaacaya, kaalaya eela difaaca, raggani maxay gabdhaha u difaaci waayeen? War anugu gabdho haddaanu difaacayno, cay kuma difaacayno. Gabdho haddaanu difaacayno, gabdho kale inaan cayno kuma difaacayno. Gabdho haddaan difaacayno, maxaan ku rahdaa, gabar kale inaan ceebteeda iyo fadeexadeeda aan ka sheekayno kuma difaacayno. Niyow haddaba dhegayso, wax badan baa layska xishooday, wax badan baa layska xishooday, wax badan baa Dhulbahantinimo iyo tol iyo ilmaadeere kala laandheere, maxaan ku rahdaa, aan ka fikiraynay. Inaadeer, xishood dambe ma jiro, xishood dambe ma jiro. Gabadhaas inadeerteen ahna magaceeda u dhig. Gabadhaa inadeertaaya kiis baa maxkamad u yaalla, maxkamad baa loo ballansan yahay. Dadkii dhibka u geysan lahaa ee Ilaahay ka badbaadiyey waa xiran yihiin. Intaa xitaa waa garan weyday. Inta hawsheedu u dhammaanayso oo arrinteedu dhinac u dhacayso oo kiiskeedu dhammaanayo, bal afkaaga xiro. Waad garan weyday. Dhibka aad adigu aad gabadhaa gelisay ayaa maanta waxaa rabtaa inaad victimkaan xoqotid. Darwiish 50 hadalku yidhi aad ka hadlaysay uu lahaa maxaad u lahaa maxaad u rahdaa maxaad ka qaban kartaan? Waa run. Annaga hadda kule, Miya Cabdiyow, maxaad ka qaban kartaa Habi Axmed keeskeeda? Maxaad ka bedeli kartaa? Nacallaa khabaasadii ku dhasha ku yaale. Inaad ka sii waashid oo keeska sii xumaysid oo aad, maxaan ku rahdaye, sii dhiiqaysid oo aad balaayo ku sii furfurtid mooyaane, maxaad ka bedeli kartaa? Tigid ma goosan kartaa? Intaad tigid goosatid aad baxdid, Muqdisho ma aadi kartaa? What can you do? Maxaad samayn kartaa? Marka lagu leeyahay Habi Axmed keeskeeda maxaa ka qaban kartaa, waxba kama bedeli kartid, macnaheedu dadkan qalbadu jaban tahay ee looga dhigayo jambal in waxba uma samayn kartid iyada laga wado. That's not the point. The point is adigu what you can do. Waxba ma samayn kartid. All you can do is waa inaad TikTok soo furatid, inaad qol soo balaqatid, inaad caytantid iyo inaad qaylisid, laakiin waddankii ma joogtid. Dadka wax ka qaban karaa jamaahiirta warniyo, jamaahiirta SSC oo dhan baa gabadhaa u hadashay. Dadka maanta Habi Axmed wax u qaban karaa waa Qalasman, waa Shariif Ceeryaamo oo laba Habi Axmed garbaheeda fadhiya. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Maxaad adigu qaban kartaa, ka bedeli kartaa? Shariif Ceeryaamo iyo Qalasman baa Habi Axmed garbaheeda fadhiya, wax ka qaban kara, wax ka bedeli kara, difaaci kara, raggii dhibka u geystayna magaalada intay ugu tagaan isteega ka ridi kara. Adigu maxaa qaban kartaa? Maxaa bedeli kartaa? Adigu maxaa qaban kartaa? Maxaa bedeli kartaa? Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya inaan soo dhawow. Maxaa bedeli kartaa? Maxaa qaban kartaa? Adigu waddankii ma joogtid. Intaad tigid goosatid, baxdid, Muqdisho aadid, maxaan ku rahdaye, aad Muqdisho tagtid, gabadhii, maxaan ku waxba uma qaban kartid. Awooddaada waa inaad TikTok soo furatid, waa inaad TikTok ka caytantid, waa inaad TikTok ka qaylisid. Qayle iyo cay iyo dhooqaysi waxaan ahayn baad qaban kartaa. Markaad annaga hadalka qaabkan u wadnay, ciyaal yararoo comment ku dhiglayaala oo GB ah oo wax magarato ah aad dhegta ugu ridaysaa, leedahay waxay yidhaahdeen, maxaan ku Habi waxba looma qaban karo. War Habi wax wax u qaban karaa waa Qalasmaan. Habi wax wax u qaban karaa waa Shariif Ceeryaamo oo Habi garbaheeda maanta fadhiya. Waxa wax u qaban karaa waa Kashka. Waxa wax u qaban karaa waa wiilkii kale Mahdiye, iyadoo la rabay in la shirqoolo difaacayay, xabadaha ka durridayay. Aduu maxaad bedeli kartaa?
Nothing. Haddaba naag yahow naag ku dhalay, gabadhaa dhiiqada aad gelisay ee adigu aad kow ka tahay, mastermind ka tahay, ee Snapchat group intaa u samaysay gabarh kale ceebteeda iyo fadeexadeeda aad ku faafinaysay, ee wiilkii difaacaya garabkeeda ahaa ee magaalada la joogay aad isagii ehelkiisii qaraabadiisii, aad isagii ehelkiisii qaraabadiisa iyo familigiisa Snapchat group intaad sawiradiisa soo dhigtay aad ku qaybinaysay ee aad ku caayaysay, aad ku aflagaadaynaysay. Intaa maxay kaa ahayd? Habi in la dilo, in la dhibaateeyo, in meesha maanta taagan tahay la taagsiiyo, adigaa ka dambeeya oo Mimi Cabdiya, adigaana sabab u leh. Annaga waxa hadda aad foosto nooga dhigaysaa oo rabtaa waxbay u diri jireen. War TikTok oo dhan baa laisku wada ciyaaraa, geemin waa la wada ciyaaraa, Soomaali oo dhan baa isku ciyaartaa, qof walbo aaladan jooga waa laisku ciyaaraa. Gabarh maanta aad game loo ciyaaro 8 bilood kadib, 9 bilood kadib, gabar in adeer tahay hadday isku dhacaan, miyaad odhan kartaa, maxaan ku rahaa, rag baa u ciyaari jiray? Imise adiga laftirkaagan baa iyada libaaxyo u diri jiray oo u ciyaari jiray. Adiga laftirkaagan baa qolkaaga ay saarnaan jirtay oo inadeerta ay ku caayi jirtay. Lusina miyaysan ahayn gabadhii qolkaaga aad soo saaraysay ee hortaada horteeda aad ku caayaysay? Maalinta isdagaaleen iyadoo caytamin, maalinta isdagaaleen iyadoon caytamin oo waxba dhihinin, miyaysan codkaagii daarin adoo inadeerta caayay oo aflagaadeynaya? Miyaysan inadeertaa daarin codkaad Habi Axmed ku caayaysay ee aad lahayd cagahaygaad hoos imaanaysaa, ee aad lahayd naagta iska celi, ee aad lahayd, maxaan ku rahdayey, waraysi baan dad caana ka qaadaya? Bal doqonkaas liita ee naagga ah baan rabaa inaa ogaataan. Waraysi baan dadka caankaa ka qaadaya uu iska soo jaray. Habi Axmed buu yidhi aan waraysi kaa qaado. Waxay tiri niyow anigu shaqo kuma lihi. Wuxuu u caayay gabadhaas oo sida aragtan u caayay oo codkiisa TikToka u yaallaa. Maxaa waraysigayga u diiday? Gabdhaha ishayeen oo dhan buu qolkiisa keenay oo ku caayayey oo looga tuubaraacayey oo lagu aflagaadeynayey, uu isagana raalli ka ahaa oo dhaqdhaqdhaqdhaqda uu hayo ku qoslayey. Maantana wuxuu iska dhigaa nin Habi wanaag u haya oo ixtiraam u haya oo sharaf u haya oo difaacaya. War Habi haddaad difaacaysid, dhiiqaad ka ilaalin lahayd, dagaal baad ka ilaalin lahayd, sharafteeda iyo sumcaddeeda hadda u dhowran ilaa haddaba maysan weynine u dhowran baad ku sii adkeyn lahayd siday u ilaashan lahayd. Ee gabara ishayaan inaad ceebteeda iyo fadeexaddeeda bannaanka keentid oo aad ku shimbiro waaqlayso oo hari habeen qol aad ka soo furato, haddaad Habi wanaaggeega rabtay maad samayseen. Habi Axmed iyadoo caytamaysa lama arag, iyadoo dhooqaysanaysa lama arag, iyadoo cid la dagaalaysa lama arag. Waa gabadha sharafta leh ee 5 sano aaladan joogtay, 5 years joogtay, oo nolosheeda qof ay ishayaan aan la arag oo arrimana ay dhicin. Maalinta hawsha u bilaamato waa maalinta adiga ku baratay ee adiga ay kugu xirantay. Annagoo og baan annagu behind the door aanu ka maslaxad ka shaqaynaynay, oonu kala ilaalinaynay, oo dabkii la shidaba aanu qaboojinaynay, aanu isku dayaynay annagoo walaashaya ka naxayna, annagoo walaashaya dhiiqa la raadinaynin, aanu ka shaqaynaynay in arrintaas la dejiyo. Meesha annagu ka shaqaynaynay arrinta in la xaliyana, adigna dabkaa sii shidaysay, dabka ayaa sii shidaysay oo Telegram u samaysanaysay oo Snapchat u samaysanaysay oo WhatsApp u samaysanaysay. Haye, markaasaa maanta rabtaa oo 6 bilood ka hor ayaa laba nin Dhulbahantaa uu u diray libaax oo lacagtii isa iyada loo diray ayaa, maxaan ku rahdaa, hadda lagu weeraray. Waniyo xayawaan, kuwa ku dhegaysanaya ee hadalkaa qaadanaya waa xayawaanin liita, adiguna xayawaan axmaqa baa tahay. Qol baa lasoo furtaabaad maqashay, views baa maskaxda kaa galay, 1.5K baa i daawanaysaa. Waa adigii shalay lahaa 10 qof baa ku daawanaysaa, 20 qof baa ku daawanaysee. Viewsku cay iyo aflagaado iyo dhoqaysi inuu ku xiran yahay ogow. War adigoo waxaad ka hadashay weydid oo afar qof ku daawanayso, toddoba qof ku daawanayso, baa lagu soo qoraya "Jabre ka hadal suu qolku kor kugu kaco, Jabre ka hadal suu qolku kor kuugu kaco."
Markaasaa Jabre hawshiisa markaa gashina hal mar qolku kun aadayay. Neo fuse baan ah haystaa, caan baan ahay, GB baa tahay, aaladan kama shaqayso. 10 qof baa ku daawata, maxaan ku rahdaa, GB baa tahay. War niyow, haddaanu annagu aaladan fuse u baahannahay, cid naga fuse badnaateen ma jirteen. Haddaan u baahannahay, maxaan ku rahdaa, inaan aaladan, maxaan ku rahday, fuse aan ka raadino, ama aanu, maxaan ku rahdaa, dooqaysano, ama aan rabno inaanu dad la dagaalno, ama aan rabno inaan, maxaan ku rahdaa, dad aflagaadeyno, waniyow cid naga xigtaa ma jirta. Annagaa sharaftii sumcaddeeda dhowranaynay, annagaan fuse danaynaynin, annagaan kala jeclayn, annagaa qolkayaga 10-kaa qof inoo timaadiyo 20-kaa qof inoo imaanaysa ku qanacsanayn. Fiyuuskan maskaxda kaa maray maxaad ku keentay? Fiyuuskan aad maanta wadatid maxaad ku keentay? Waxaad ku keentay inaad gabar Soomaaliyeed caydid. Waxaad ku keentay inaad makhnuud isku tilmaantid oo nin khayrkaaya oo maanta aad dadka ku xuuxinaysid, aad leedahay Daahir baa sidan yiri, Daahir baa sidan yiri, daaqadiisa adoo saaran lahaa Daahirow kaalay, waa kuu baahanahay, wixii kale ma dhihi karee, hadhow tintay jiraan bay ka dhigeen inaan anugu dhahay ay TikTok taallaa oo qoomuluudnimo, maxaan ku rahdaaye, aad daaqadiisa aad, maxaan ku rahdaa, intu kula yaabiy, maxaa kugu dhacay? Maxaad fiyuus ku keentay dad caana inaad ciwaano jibiyaa ka soo samaysatid oo daaqadda kusoo sharaxatid oo aad cajalado beri hore codad ay diraareen aad isu daardaartid? Maxaa fiyuuska dhibkaa u martay inaad hooyo caydid, inaad isin caydid, inaad garaad caydid, inaad meyto caydid, in hablihii ilmaadeerada kula dhashay caydid, in, maxaan ku rahdaa, ummaddii Soomaaliyeed kaa baxsan weydaa caydid, in aad maalin walba war waagu markuu baryo waa la soo haa ladan baa waxay tiri Jabuuti waa layga, maxaan ku rahdaaye, waa dad baa laga xigsaday. War maxaa gabar waddankeeda joogta kaa galay? Heblaayo Caashaa meeshan aadayo shalay waxay tiri sidan iyo sidan. Qaabkaasaad u nooshahay, fataal iyo fataalku galeen, fataal iyo fataalku dhaleen naag ah. Qaabkaasaad u nooshaa, social media ku joogtaa. War waa lagaa xishooday, waa lagaa xishooday, bannaankaasaa lagaa maray. War 10 jeer baan anigii adigu isla hadalnay, 100 jeer baa dad isla kaayo soo hadalsiiyeen, 100 jeer baa layidhi warniyo kala laandheereeya oo bannaankaa mara. Every day, every daqiiqadna aarkuulisto xun baa tahay oo sakhraan ah oo markuu cabo wixii shalay uu ka hadlay xitaa aan kala garanaynin. Haddaba annagaa runta kuu sheegana niyowe, tan layska yeeli maayo, tan layska yeeli maayo. Dhiiqa adigu aad gelisay gabadhaa walaashaaya, dhiiqa adigu aad gelisay gabadhaa walaashaaya ina annaga dusha naga soo saartid layskama yeelayo. Anis luuqu Luusina kala xantay, ma gabar inadeertay baa ani gabarh kala xaman karaa? Luusina gabar asxaab ahayn weeyaan. Arrintooda inaan dejiyaan ka shaqaynayey, waan la hadlay, walaalay hawshan aan dejinno, hawshan aan dejinno, adiga gabadhaa walaashaaya. Yaa moderatka ii haya? Sug almar, moderatkaygaan hagaajinayaa, sug. Okay, sug halmar, let me remove all the moderator. Ha, okay, safe one, dadka dhan waan ka wada qaaday. Niyahow, haddaba dhegeyso mi Cabdiyow, gabadha inadeertaaya kiis baa u socda, maxkamad baanay maraysaa. Haddaad ka naxaysid oo ixtiraam u haysid oo aad jeceshahay oo qayladan kaa dhacaysa ay run kaa tahay, arrimaheeda kamaad hadasheen, arrimaheeda kamaad hadasheen. War bal biyacab baad iisoo qoraysaa. War wallaahi 24 hours, 24 hours baan kugu soconayaa. Kamaad hadasheena waxaad odhan lahayd gabadha inadeertaaya hawsheedu intay dhammaanaysa bal dabaco kiiskeedan markuu dhinac u dhaco oo la dhammaado oo hawshaasi dhammaato, haddaa rabta fuustooyinka rabta soo riixo, waxaa rabta soo sheeg, waxaa rabta samee. Laakiin haddaa wanaag u hayso, ixtiraam u hayso, qadarin u hayso, qayladan kaa dhacaysa ay daacad kaa tahay, inantaa inadeertaaya ee hawsha u socoto had iyo habeen iskuma daydeen in wiilal ilmaadeeradeeda.
Oo garabkeeda ah oo har iyo habeen garab taagnaa, inaad kiiskaad adigu aad geliso dusha ka soo saartid. Waniyo Luusina annagaa la hadlanay, annagaa isku daynay inaan xalino. Habi annagaa la hadlanay, annagaa isku daynay inaan xalino. Labadooduba iyagoo dhow dhow meeshan aysan arrintan meesha gaadho aysan gaari lahayn, adiga ayaa ka shaqaynay meeshan gaadho oo dabka sii shidayey. Arrin codka aad leedahay, maxaan ku rahdaye, hadda ka hor buu niman buu tirtiriyey oo niman buu, maxaan ku rahdaye, cod baa laga duubay oo laga dhigay cor sir ah oo lasoo qarxiyey. War codka annagu waxaan ka shaqaynaynay Luusiniya Habi baa la rabay in madaxa laisku geliyo. Dhegaysta, codkan maanta la daardaarayey ee meelaha la wareejinayey, uu isaguna hadda qolka futa halgantay uu ka lahaa cod buu maanta la saaray oo ka sheegayay ee ragga giftarada aan magacaabayay. Luusiniya Habi meeshay hadda gaareen in madaxa laisu geliyaa la rabay, in laysku diraa la rabay, in laysku ballamiyaa la rabay. Dad kale oo rabay in ay ka dhex shaqeeyaan labadaa gabdhood sida layskugu diri lahaa fuusto ay soo riixeen baan ka jawaabayay. Codkuna wuxuu ahaa cod qol la saaran yahay oo Daahir Cali soo joogo oo Moo Axmed saarnaa oo Zaki saarnaa oo, maxaan ku rahdaye, Guriceel saarnaa oo ummadoo dhan wada arkaysay oo caadiya buu ahaa. Su-aasha codka sida la ii weydiiyeyna waxaa la lahaa Habiya Luzina Games ka hor keena.
War Anasow, you don't need to know wax sharaxda kowdhe. Una sheeg waxaan wuxuu u sameynaya the reason inay tahay lacagta gabadha akoonkeed ku dhacayso, asaga akoonkiisa ku dhacaysa. The reason waxaan u sameynayo inay gabdhahaas iscayaan, iscercersadaan to get a more con lacag baan ku heli maartay. Maxaa dhehayna niyahow, lacagtii aabbaha aasa ka bixi, 5000 ee aabbaha lagu aasay aasa ka bixi. Markaa dadka la hadal tu lacagtii gabadhii sadaqada hadda ahayd, lacagtii sadaqada gabadhan u celi. Gabadhii keliyaha laga dhaqay la sheegayay waa inaad lacagteeda u celisaa aad ka dhacday maarata. Aad maalin kasta gabadha gabdhaha noo soo kaxeeya aan ku tuugsano qolkaada maarata. Markaas niyahow maxaa tahay? Nuqaas maa la dhihi jira, qurun qurun dhalay oo fulay ahaa oona xinayn lahayn fulay. Haddaa nin raga tahay oo laba xiniyo tahay, dadka meelaha maaragtay nafwaaga rag iskeen, dumar le sabiishooda ka shekeynine, qaxbadii isa kaa dhashay ee lagama siibaanteeda wasi maarata. Haddaa nin raga tahay oo laba xiniyo tahay, goobaha nafwaaga iskeen, waxba ha baqin, waxba dumar iyo sabiishooda ka shekeynine. Fulay fulay dhalay baa tahay, fulay. Minnesotana waa ka carta, habeenka tuugnimaa kusoo gashaa, tuugnimaa kaga baxdaa. Sida ragga banaanka iskeen haddaa laba xiniyo tahay. Haddii kale laga roono sida dumarka maaragtay loo galmoodaa tahay oo fulay ah. Maanta dhan dumar iyo nanac ka shaqeey. The reason ah waxaan kiiska u ceersanaysana maxaa waaye? Inaad kiiskaad gabadha baabi'isid oo meelo kale loo qaado, dadka jahawareersaa rabtaa. Waxa dhanna adag kugu soo caano shuban doonaan markay dhammaato, waan la arki doonaa. 1500 markhaati ka dhiganaya. Marka waxaa dhammaato adiga kugu soo caano shuban doonaan. Marka inaad carcararto, kolba dhinac warwareegto, waa ku qasban tahay. Kani waa kugu jira, hasku dhaqdhaqaajin. Meela uga bixi karta mal kugu jira kan, ha isku dhaqdhaqaajin. Damoor aad isku dhaqdhaqaajisid, damoor aad maaragtay afki iyo indhaha iyo dabada biyo ka keentay noqonaysaa. Qax baa isa kaa dhashay, fulay. Carar haddaan nin ragata, carar. Waan ku careeyey. Ragga goobaha nafwaaga iskeen, wir aan ku dhahay, wir nin ragata tahay. Sida dumarka hoostooda ha ku dhan ka naclinne. Fulaydii isa kaa dhashay wasi, fulay fulay dhalay. Maanta dhan gorgorad baa lagu hoosgalayaa inay dumar la cayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jeel baa kugu galay hadda kuleyso public ma waxaan jeel baa kugu galaya. Wallaahi waa kugu dhaartay, haddaa nin raga tahay, laba xiniyo tahay, carar goora goobaha iskeen, wir 48-da sideeda Maraykanka, car meel mid ka sheeg meeshaas jooga dheh. Haddaa nin raga tahay oo sax, qax baa iskaa dhashay, fulay fulay dhalay. Ragga iska dhic, waa dumarka ugu marmeeraysanaysaa maanta dhan sida gorgorada ugu jirtaa. Lacagtii aabbaha markuu maalinka ku baktinayay 15 iyo park xabaalaha Brosville lagu aasayay, 5000, 101-dii kun ee lagu haysto ilaa xilligan camalkiis aan la dalcin, ka bixi deynta, ka bixi orada, deynta ka bixi. Lacagta gabadhana lacagteeda u celi, gabadhii keliyaha laga dhaqay lacagteeda u celi. Tug iyo tug dhalay homelesska ah. Anasoo ku soco.
Dadka gadaal ka imaaday baan rabaa hal mid inaan u sheego. Mii Cabdiyow, kiis adigu aad faraha kula jirtid, adigu aad ka dambaysay, adigu aad sabab u tahay, Oo aan ka baxsan karin, annaga dusha nagama saari kartid, niyow.